Haddii adiga aad caafimaad qabto, ogow dad xanuunsan inay jiraan oo aan awoodin in howlahooda nolol maalmeedka ay qabsadaan. Muuqaalkan aad u jeedaan waa Aabe Baas Nuur Maxamed oo afar caruur leh, waana dhibano qaliin lagu sameeyey xubinka taranka, balse qaliinkaasi lagu guuldaraystay, mana awoodo caafimaad dalka dibaddiisa maadaama waxba lagu qaban waayey gudaha dalka Soomaaliya. Ma awoodo qarash uu ku tago isbitaalada dalka dibaddiisa ah si mar labaad qaliin loogu sameeyo. Haddaba muxuu inaga mudan yahay walaalkeena dhibanaha ah oo aan awoodin in uu isdaaweeyo? Miyuusan inaga mudnayn inaan caawino oo garab istaagno? Haddaba maanta dhibanahani Alle ka sokow cidna uma maqna, cidna uma qodna. Qofka uu caawinaada ka sugaya waa adiga muuqaalkan daawanaya. Marka hore walaalkiisa uu gacanta ku hayo dhibanahan ayaa dadka muxsiniinta ah meel walba ay joogaan dal iyo dibadba ka codsaday inay ka saacidaan caafimaad dalka dibaddiisa ah, maadaama waxba lagu qaban waayey gudaha dalka Soomaaliya.
Ninkan aad u jeedaan waa nin dhaawaca, 9 biloodna yaallo qaybtaas taranka ayaa macnahaas dhib ka gaaray. Socotaa waxyaabo fara badan, meelo badan ayaan geynay, waxbana waa laga qaban waayey. Howshiisa marka waxay noqotay howl ka baxsan dalka. Kaadidii waa iska oo meelaha dibidaha ah, qarashna uma haysano oo tabar uma hayno. Walaalaha muxsiniinta ah, muslimiinta ah, waxaan sheegaynaa dal iyo dibid meelay joogaanba in ninkaasiido qarashkaas uusan awoodi karin in ay ka saacidaan. Intii muxsiniin ah ayaan u bandhigayaa.
Ugu dambeyn, Aababaas Nuur Maxamed oo ah dhibanaha la dhibanaya qaliin lagu sameeyey xubinka taranka ayaa dadka muxsiniinta meel walba ay joogaan ka codsaday in ay gargaar ay la soo gaaraan walaalka.
Maalintii Xamar waxay yidhi, nin yahow, wixii waa isu dhegan yihiin, waxaan wax ka qaban karnaa ma ahan. Haddaa inta aan qalno aan waxba ka qaban weyno, waxaan ka yaabaynaa inaan haddana aan tolliin ku celinno. Marka bal kasoo tashay yidhaheen taladii. Marka aniga waxaan go'aan ku gaaray.
Walaalka muslimkahow, haddii aad muuqaalkan uu kusoo gaaray aada daawanayso, haddaba dhibanaha Alle ka sokow cidna uma maqnaa, ceelna uma qodna. Qofku uu caawinaada ka sugaya waa adiga muuqaalkan daawanaya. Walaal, waxaad awooddo ku taageer walaalka muslimka ah oo dhiban. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, Raadiyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.